Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka hadlaya lixdan goobo ee beryahanba lagu mashquulsan yahay ee aanaan wax alliya waxay nimankani ay noo yihiin ayna jirin, taas oo aanaan ka ogol lahay in aanu laxashkaasi aanu samaysanay maanta aanaan cid kale u samaysanin, in aanu SNM kusoo ridno mooyaane, taasi oo ah wax mowqifkayagu meel ka yahay aanaan ka dagaalamayno. Taasi sidaa darteed waxaanaan ogolaanaynin, dibna u ogolaanayn, horena ogolaanayn tii oo la yidhi gobollada Awdal iyo Salal lama keeni karo mid gaadhiya oo gawaadhida la yidhaahdo qabaallada mid lama keeni karo. Taasi sidaa darteed wax caqligalana aan ahayn, lana ogolaada aanan ahayn, tii oo dhiigyacab yihiin, niman dhiigyacaba oo dariiqyada dadka ku qalaya ay leeyihiin waxaanu nahay dowlad, dowladnimana ma aynay jirin, wax dowlad oo ka shaqaynaysaa gobollada Awdal iyo Salal midnaba aanay jirin. Sidaa darteed aanaanu ogolayn wax caqligal aanay ahayn gaadhiga halka ay ka soo iibsanayaan beelaha dhexe ay ka soo iibsanayaan goorida iyagu halkaygana ka diidan yihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay nimankani waa dhiigyacab, mana ogolaanayno annagu. Hadday dhiigyacab ahayn, annagoo dhuxii cab baan noqonaynaa maanta ka maalin. Sidaa darteed waxaa jirta waxyaabo badan oo aanu quudhsanaynay, taasoon ciil iyo cadho usoo qabnay. Maantana waanu iska soo jaraynaa cadhadii iyo ciilkeenu qabnay maanta. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhammaan gobollada Awdal iyo Salal in ay dagaalka tagaan oy si deg dega iyaga oo kal iyo laab isku ah ay u dhaqaaqaan dagaalka. Marka aanu qof hadhin, yar iyo weyn, dhammaanteen aanu iswada raacayno, taasoon anigu sameeyey, qofkii sameeyeyna aan ahay. Laxashkaa maantaan dul taaganahay oo ah kii aan kusoo ridi lahaa Muuse Biixi iyo ehelkiisa dhammaan iyo wixii dagaal halkaa ku yimaadaba, oon anigu kow ka ahay koobaad ee ka dagaalamaya meeshaa, qorigana qaadanaya.